Xildhibaan Faarax Macalin ayaa laga saaray xisbigii uu ka tirsanaa ee Wiper Party, waxaana laga xayuubiyey xubinnimadii iyo xilkii guddoomiye ku-xigeenka ee uu xisbigaasi ka hayay, kadib markii Xildhibaan Faarax Macalin laga soo duubay muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada oo muujinaya isagoo ku hadlaya hadallo xanaf leh oo uu ku dhaleecaynayo dibadbaxyadii Kenya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Gen Z ee Kenya. Muuqaalka ayaa laga maqlayaa Faarax Macalin oo dhahaya mudaharaadyada Kenya waa laga dambeeyaa, waa isku day afgembi. Anigu haddii aan madaxweyne ahaan lahaa 5000 ayaan dili lahaa maalintii. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa hadalkan buuqa abuuray ka jeediyey xaflad buug lagu soo bandhigayey. Hogaamiyaha xisbiga Wiper Party NEC, Kalonzo Musyoka, ayaa sheegay in guddiga fulinta ay go'aan ku gaareen in xisbiga laga saaro Xildhibaan Faarax Macalin. Kalonzo Musyoka ayaa sheegay in Faarax Macalin uu ku guuldaraystay inuu ilaaliyo qiyamka xisbiga, wuxuuna ku eedeeyey inuu faafiyey hadallo nacayb iyo faquuq xambaarsan. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa se beeniyey muuqaalka lagu faafiyey baraha bulshada, wuxuuna sheegay inuu yahay muuqaal la idhidgareeyey oo la isu keenkeenay oo ay ka dambeeyeen dad cadow ku ah. Wuxuuna intaas ku daray inuusan hadalkaas odhan, laakiinse waxa uu sheegay inuu yidhi ciddii soo weerarta xarumaha dowladda waxay doonayaan inay afgembiyaan dowladda. Xildhibaan Faarax Macalin waxa uu yeeray guddiga Kenya u qaabilsan ilaalinta wadajirka ummadda iyo ka hortagga hadallada xanafta abuuraya, kuwaas oo weydiin doona Faarax Macalin hadalka bulshada Kenya ay ka carootay ee uu fagaaraha ka sheegay. Wargeysyada Kenya ayaa si weyn uga faallootay arrintan. Warbaahinta Citizen oo arrintan wax ka qortay waxa ay tiri sidan: shacabka Kenya ayaa dalbanaya in la soo xiro oo sharciga la hor keeno xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab Faarax Macalin, kadib markii uu soo baxay muuqaal muujinaya hadallo xanaf leh oo ka dhan ah dhallinyarada Kenyaanka ee dhigayay mudaharaadyadii lagu diidanaa cashuurihii dowladda Ruto ay soo kordhisay. Xildhibaan Faarax ayaa maalmihii u dambeeyey difaacayay madaxweyne Ruto, wuxuuna aada uga soo horjeeday mudaharaadyadii Kenya, isagoo ku tilmaamay dibadbaxyo qorshe kale laga leeyahay oo la doonayo in lagu afgembiyo dowladda. Xaaladda siyaasadeed ee Kenya ayaa maalmihii u dambeysay aada u kacsanayd. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa soo jeediyey in la isugu yimaado shirweyne looga arrinsanayo xiisadaha ka taagan Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa isaguna aqbalay inuu wadahadal la yeesho madaxweyne Ruto si uu ugala hadlo dhibaatada soo wajahday Kenya maalmihii u dambeysay. Laakiinse qaar ka mid a mucaaradka Kenya oo ugu horreeyay Kalonzo Musyoka ayaa diiday inay shirweynahaas ka qayb galaan. Xildhibaan Faarax Macalin waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta leh ee Kenya. Wuxuu soo noqday xildhibaan baarlamaan oo laga soo doorto deegaanka Lagdheer 29-kii Disembar 1992-dii ilaa 29-kii Disembar 1997-dii. Kadibna mar kale ayaa la doortay 27-kii Disembar sanadkii 2007-dii ilaa 4-tii Maaj 2013-kii. Hadda waa xildhibaan laga soo doorto Dhadhaab, waxaana lasoo doortay 9-kii Agosto ee sanadkii 2022-kii. Xildhibaan Faarax Macalin waxa uu dhashay sanadkii 1956-dii. Dhinaca waxbarashada waxa uu ka soo qalinjibiyey jaamacadda Nairobi, kulliyadda sharciga ee Kenya. Wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya 2008 ilaa 2013.